الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan kusoo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaan wax iska xasuusinaynay suuraddii inoogu dambeysay aan soo akhrinay, Suurat Ljin. Caawa waxaan dul taagannahay Suuratu Nuux calayhi assalaam. Suuraddan waa suura makiya oo ka mid ah suuradaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo degay intuu Maka joogay, oo nebiga lagu sabar siinayo loogana sheekaynayo xaaladihii iyo duruufihii aadka u adkaayay dacwada soo martay, rusushii ka horreysay ay soo mareen iyo ummadihii rusushaas waxa dhex maray ayaa nabiga looga sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, lagu sabar siinayo oo laleeyahay waxa aad ka tabanayso kufaaru Quraysh waxaa ka daran waxa uu ka soo maray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa. Marka tusaale wanaagsan ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam la siinayaa si ugu daydo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu ka mid yahay ululcasm, shanta ululcasm loo yaqaano rususha. Yaa garanaya shantaas oo ululcasmi loo yaqaano rususha? Yaa inoo sheegaya? Hay. Nabiyullahi Maxamed calayhi assalaam, Nuux calayhi assalaam, Ibraahim calayhi assalaam, Muusa calayhi assalaam, Ciisa calayhi assalaam. Aayad jamcinaysaa jirta shantaba. Waid akhadna waminka, waa nabiga Maxamed sal alla alay slam, isagaa lala hadlay. Haye, wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni, maa sha Allah tabaaraka raxmaan. Ardaygaas jaa'iza la siinaya insha Allah. Shanta rusul oo ululcasmi ayaa loo yaqaanaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam shanta ayuu ka tirsan yahay. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa dadaalka iyo juhdiga iyo sabarka aadka u weyn oo muujiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam maca qowmihi, dacwadii oo tolkiisa ugu yeerayay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, yacni 1000 sano muddo ku dhow ayuu dacwada diinta ugu yeerayay qoomkiisa. Yani waxay ku tusinaysaa dulqaadka iyo sabarka iyo waxa uu maray nabiga wax caadi inaysan ahayn. Suuradda Suuratu Huud ayaan insha Allahu tacaala ku gaari doonaa oo si fiican u faahfaahaysa qisada. Suuratu Nuux qeybo ayay ka taabatay. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana ay camiimtay khalqigoo dhan. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: innaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmak min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: innaa anaga, waa nuun litacdiim. Rabbulcaalamiin isaga ayaa iska hadlaya, wuu weyneynayaa, sida jamac camal ayuu litacdiim ayuu Rabbulcaalamiin uu hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: innaa anaga arsalnaa waxaan dirnay Nuuxan, Nebi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisa iyo tolkiisaan u dirnay, si uu towxiidka ugu yeero, Ilaahay inay waxidaan ee Ilaahay adeecaan. Maxaa lala diray Nebiyullaahi Nuux? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: an andir qowmak, waxaan la dirnay u dig qowmkaaga, uga dig caaqibada xunuu shirkiga iyo cisyaanka leeyahay, min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, inta uusan u imaan ka hor cadaab xanuujiya oo xanuun badan, inta uusan ku dhicin ka hor qoomkaaga u dig. Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegayaa: innaa arsalnaa Nuuxa, waxaan dirnay Nuux. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam waxaa weeye rasuulkii ugu horreeyey oo Allah tabaaraka wa tacaala uu diray markii ummaddii ay ka tageen fitradii, ay shirki iyo khuraafaad iyo balaayo ay galeen. Rasuulkii ugu horreeyey oo loo soo diray oo towxiid iyo cibaadatullaahi caza wajalla waxdah lala soo dira wey. Rabbulcaalamiin baa sheegaya marka, wuxuu yidhi: innaa annaga arsalnaa waxaan dirnay Nuuxan, Nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisaan u dirnay, si uu Ilaahay towxiidkiisa ugu yeero iyo Ilaahay adee daacadiisa. Waxaan la dirnay an andir qowmak. Antan waa tafsiiriya, wixii lala diray fasiraysaa. Maxaa lala diray? Ilaa dad badan baa la dirayaa, howlo badan baa dadka loo diraa. Maxaa Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam lala diray? Rabbulcaalamiin baa fasiraya. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: an andir qowmak, tolkaaga u dig, qoomkaaga u dig ayaan la dirnay, min qabli an ya'tiyahum, inta uusan u imaan ka hor, cadaabun cadaab, cadaabkaasuu aliimun ay mu'limun, oo xanuun badan oo xanuujinaya. Indaarka waxaa weeye waa iqaamatu xuja weeye, xujada ruuxa in lagu oogo oo wax loo sheego inta aysan musiibada ku dhicin. Ilaa musiibadii haddii ruuxan ay ku dhacdo isagoona warmooga wixii baan ugu hayn, wuxuu ku andacoon karaa: war anigu waxaanba liima sheegin, haddii la ii sheegi lahay waan ka digtoonaan lahay. Rususha marka waxaa loo soo diray waa inay u digaan dadka. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Ninkuu diga, ninkuu diga kuma dilin. Laqad acdara man andar. Ruuxa kuu digay waa kuu cudurdaar, cudurdaar meesha ugu dambeysuu ku gaarsiiyey. Rabbulcaalamiin baa marka wuxuu leeyahay rasuulkan, wuxuu ku leeyahay: war qoomkaaga u dig, macsida iyo shirkiga iyo balaayaday ku jiraan haddaysan ka bixin cadaab weyn baa u soo socday, u dig. Ducaadda iyo rususha iyo culummada doorkooda waxaa weeye khatarta ummadda ku soo socoto inay uga digaan intaysan halaagsamin ka hor. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isla markii amarka la siiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, amarkii waa qaatay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa wuxuu ku yidhi: yaa qowm, ay yaa qowmii, tolkaygo, innii aniga lakum nadiirun, waxaan iin ahay mid diga oo inga digaya, iga cabsiinaya cadaabkii Allah tabaaraka wa tacaala haddaadnaan rumayn, Ilaahay aadnan addeecin. Waxaan ahay mid digaa Oo idinka la iin soo diray, mubiinun ay uudixu lakum maa ursiltu bihi ilaykum. Haddana waxaan in caddaynayaa anigoo indigaya waxa layla soo diray, si cad ayaan iigu caddaynayaa. Innii aniga tolkaygow lakum nadiirun, anigu waxaan in ahay dige, nadiirkaasuu mubiinun ay bayin bayin alindaar, digiddiisana ay caddahay, oo waxa ay maaragtay oo aan iga digayo waa waxaan shaki ku jirinoo cad oo la in bayaaninayo. Oo maxaa laguu soo diray? Maxaa lagula soo diray? Waa maxay waxaad noo caddaynee? Waa kana waxaa layla soo diray hadda uu caddaynayaa. Wuxuu yidhi: an icbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda, wattaquuh, Ilaahayna ka cabsada, waxa uu in amraya sameeya, waxa Ilaahay caragelinaya u diidayana ka hara, wa atiicuunii, anigana i adeeca, anaa waddada igu hagaye. Waxau leeyahay tolkaygow, warkayga waa cadyaha, Ilaah baa i soo diray, waxaan ahay dige, digiddiisana ay caddahay. Waxaa la ila soo diray saddex kelimuu ku soo koobay. Markaasuu nataa'ijka ka dhalanaya qofka hadduu qaato ayaa qaybaha dambe Allah caza wajal uu ku sheegaya. Marka koobaad waxaa weeye an icbudu Allah waxdah, Ilaahay keligii caabuda. Waxaan aad ku mashquulsan tihiin, asnaamtan aad caabudaysaan, xaqii Ilaahay aad u iisheen, quluubtiinna ay ku dheggan tahay, ka xorooba, Ilaahay u xorooba, Ilaahay keligii caabuda. Middaasaa la ila soo diray, an icbudu Allah. Sababta waxaa weeye ghaayada iyo yoolka la in abuuray waa Ilaahay cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Tolkaygow, bahasha waa inga lunsan tahay, meel qaldan laf cad baa toobin aad ku hayseen, oo meel qaldan baa waxaad ka raadiseen. Sanamkan iyo waxaan aad caabudaysaan meesha hawsha ma jirto. Ilaahay keligii caabuda. An icbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda waa amarka koobaad. Wattaquu, iskana ilaaliya Ilaah. Oo se Ilaahay la iskaga ilaaliyaa? Bificli maa yurdiih waijtinaab maa yubgiduh, maa yuqdibuh. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahana in la sameeyo, waxa Ilaahay uu ka caroonayana in laga tago ayaa Ilaahay la iskaga ilaaliyaa. Wattaquuh. Midda saddexaadna waxaa weeye waatiicuun, ay waatiicuunii, anigana iyo adeeca. Labada hore Ilaah baa iska leh, midda dambana asagaa isku tiiriyey Nabiyullahi Nuux calayhi assalaam. Midda hore wuxuu yidhi an icbudu Allah, ilaa Ilaahay keliya la caabudaa. Wattaquu, Ilaahay keliya laga cabsadaa, oo taqwada Ilahay keliya loola yimaadaa. Wa atiicuun, i adeeca. Ilaahna waa la adeecaa, khayrkiisna waa la adeecaa. Macnaheedu waxaa weeye Ilaah anigaa intusinaye, aniga isoo adeeca. Haddaad i adeecdaan, warkayga maqashaan, waa badbaadaysaan. Ilaah keliya baa la caabudaa, rasuul lama caabudo. Waxaad arkaysaa caamada qaarkood oo dhahayo Ilaah baan caabudnaa, rasuul baan caabudnaa. Waxaa weye waa shirki wey. Cibaadada yaa iska leh? Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa la adeecaa ee lama caabudo. Wa atiicuuni waa, laakiin an icbudu Allah yaa iska leh? Allah caza wajal keliya. Waa kana tolkiisi taan ugu yeeray, wuxuu yidhi an icbudu Allah, Ilaahay caabuda keligii. Arrinkaa waa in caddaynaya, waa midka layla soo diray. Wattaquu, Ilaahayna ka cabsada ciqaabtiisa. Waxau in amraya sameeya, waxau caragelinaya oo Ilaahay u reebana ka hara. Wa atiicuun, ay adeeca, waxa ay in amrayo qaata, waxa inga reebayana ka taga.
Haddii taa laga helo maxay faa'iidayaan? Markaasuu wuxuu yidhi yakfir lakum min dunuubikum fain facaltum dalik, haddaad arrinkaas samaysaan, yakfir lakum min dunuubikum, rabbulcaalamiin wuxuu indhaafayaa dunuubtiinna, dunuubta idinka iyo rabbi inga dhexaysa ilaah waa indhaafayaa. Min dunuubikum baa laga cabiray. Minta culimmada waxay yidhaahdaan, culimmada qaarkood waxaa loola jeedaa tabciidiya, yacni dunuubtiinna qayb ka mida baa la indhaafayaa. Idinka iyo rabbigii waxa inga dhexeeyo rabbi wuu indhaafayaa, laakiin dadka kale waxa inga dhexeeyo waxaa la rabaa inaad ka xorowdaan. Sidaasaa looga cabiray tabciidiya. Culimmada qaarkoodna waxay dhahaan mintan waxaa weeye ziyaado. Marka waxaa wanaagsan inaan la dhihin ziyaado oo mintan sida ay tahay lagu fasiro tabciidiya inay tahay. Tabciidiya waxaa loola jeedaa dunuubtiinna qayb ka mida la indhaafaya haddaad toobad keentaan, waa qaybta adinka iyo rabbii inga dhexaysa. Ama khalqigiinna waxa dhexdiinna ah waa inaad xuquuqda aad celisaan, madaalimta dadka. Wa ama madaalimu nnaas farudduuha ilayhim tukfar lakum, markaasaa dunuubtiina la dhaafaya. Haddaba marka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, war intii la soo sheegay haddaad samaysaan ilaahay dembi dhaafaad ka helaysaan, dunuubtiiya la indhaafayaa. Yakfir lakum fain facaltum dalika, arrinkaa haddaad samaysaan, yakfir ay illaah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu indhaafayaa lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiinna ayuu indhaafayaa rabbulcaalamiin, wax ka mid ah ama qayb ka mid ah, ama in la yidhaahdo dunuubtiinna la indhaafayaa si caama. Maxaa kale? Wayu'akhirkum ilaa ajalin musamman. Faa'iidada labaadood helaysaana waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dib indhigayaa waqti magacaaban. Halaagga iyo cadaabka la iin soo dedejimayo wey, si degdega ma la in cadaaba wey. Ay laa yucajilu subxaanahu bihalaakikum in aamantum, haddaad ilaahay rumaysaan cadaabkiisa ilaahay ma iin soo dedejinayo, cadaabka waa lainga celinaya. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa. Sababta waxaa weeye dunuubta iyo macaasida iyo shirkiga iyo bidacda iyo khuraafaadka waxay soo dedejidaa cuquubada iyo Allah tabaaraka wa tacala halaagiis. Laakiin haddaad toobad keentaan oo aad rumaysaan oo intii laynga doonaya la timaadaan, ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa dib baa la inga dhigaya, waqtigii la inku talagalay ayaa lain gaarsiinaya. Haddii kalena kosaka hawada laynku cunaya wey. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musamman. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ina ajala Allah, ilaahay ajashiisa waa waqtigii ilaahay uu qoray oo geeridiiya, idaa jaa'a, waqtiga ajasha markii au yimaado, laa yu'akhar, dib looma dhigo, weligii dib looma dhigo. Low kuntum taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen arrinkaa waxaad u degdegi lahaydeen iimaanka iyo taacada. War arrinkaa ogaada ku baraaruga oo waqtiga ka faa'iidaysta oo rususha adeeca oo madaxadeega iska dhaafa ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam qowmkiisa, wuxuu ku yidhi an icbudu Allah, ilaahay caabuda keligii, wattaquuhu, ilaahna ka cabsada, ciqaabtiisa ka cabsada, waxa uu in amraya sameeya, waxa uu inga reebayana ka hara, wa atiicuunii, anigana iyo adeeco imaqla, waxa in farayo fartooma, waxaan iga reebayana ka hara. Fain facaltum dalik, haddaad arrinkaas samaysaan, yakfir lakum min dunuubikum, Allah tabaaraka wa tacaala dunuubtiinna ayuu indhaafayaa. Waa dunuubta dhammaan idinkay rabbi inga dhexayso ilaahay waa inga tirtirayaa. Ama dunuubta dadka iyo idinka inga dhexayso waxaa la rabaa inaad maaragtay madaalimta inaad celisaan, markaa ka bacdi ilaahay dembigiina u dhaafayaa. Yakfir lakum min dunuubikum. Faa'iidada labaad waxaa weeye wayu'akhirkum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu indibdhigayaa ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay. Macnaheeda waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala halaagiina ma soo dedejinayo.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina ajala Allah, Ilaahay ajashiisa, wa huwa almowt, geerida, waqtigii loogu talagala wax walbo waa waqtiyaysan yihiin. Idaa jaa'a, hadduu yimaado ajalka, laa yu'akhar, dib looma dhigo. Wax waliba waqtigii loogu talagalay, waxna laguma daro, waxna laguma nuqsaamiyo. Faida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Low kuntum taclamuun, haddaad ahaan lahaydeen kuwo wax og oo garanaya arrinkaa, waxaad u degdegi lahaydeen iimaanka iyo taacada. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaah buu u dacwoonayaa. Amarkii wuu qaatay, dacwadii waa gaarsiiyey. Rabbulcaalamiin wuxuu sheegayaa qaabka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dacwadii u gutay. Isagii baa hadlaya. Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu ka sheekeynayaa qaabka iyo dadaalka uu ku bixiyey qowmkiisa iyo natiijada ka soo baxday. Markaasuu qaala Nuux wuxuu yidhi, isagoo rabbigii u cabanaya tolkii waxay sameeyeen, wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygow, innii aniga dacawtu, waan u yeedhay oo dacwadii waan ugu yeedhay, qowmii, tolkayga, cibaadadaada iyo towxiidkaaga iyo daacadaadaan ugu yeedhay, laylan wanahaaran, habeen iyo maalinba, yacni daa'iman biistimraar, si joogtaahan dacwadii ugu yeedhay. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Yeerintii iyo dacwadii iyo khayrkii aan ugu yeeray uma kordhin inay sii cararaan ma ahane oo ay ka jeestaan diintaada. Wa innii aniga kullamaa dacawtuhum, mar waliba oon ku noqnoqdo oon ugu yeero iimaanka, litakfira lahum, sidaad ugu dhaafto dunuubta markay iimaanka laga helo, mar walbaan ugu yeero dacwada, jacaluu, waxay ka yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda yeelayaan, si aysan xaqa iyo dacwada u maqlin. Wastakshaw, waxayna isku daboolayaan, hiyaabahum, dharkooda, xataa laa yarawnii, si aysan ii arkin. Wa asaruu, waxay joogteeyeen oo ay ku nagaadeen baadilkoodii. Wastakbaruu istikbaara, wayna iskala weynaadeen weynaasho xaqii iyo iimaankii inay aqbalaan si aad iyo aad u daran. Waxayna dhihi jireen: anu'minu laka wattabacaka alardaluun, anu'minu laka wattabacaka alardaluun. Ma ku rumaynaynaa dadkii liiliito hooseeyey oo ducafadii fuqaradii baaba ku raacee, anagu dad waaweyn baa nahay, ay ku dhihi jireen. Rabbulcaalamiin wuxuu nooga sheekeynayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dadaalkiisa iyo juhdigu bixiyey. Nabiyullahi Nuux baa marka wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Nuux calayhi salaam isagoo Ilaahay u cabanay: Rabb, rabbigaygow, innii dacawtu qawmii laylan wanahaara, qowmkayga dacwada waxaan ugu yeeray iyo diinta iyo tawxiidka iyo taacadaada habeen iyo maalin. Sooma dhahno annaga shaqadaas habeen iyo maalin baan u taagana, ama hawsha har iyo habeen baan u taagna? Wuxuu leeyahay dacwadii iyo qowmkii amarkaad i siiday waan fuliyey yaa Rab. Tolkayga diintii baan ugu yeeray har iyo habeen, maalin iyo habeen. Natiijada maxay noqotay? Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Baryadii, ducadii, dacwadii diinta loogu yeeray iyo dhawaqii dacwada uma aysan kordhin inay cararaan oo sii jeestaan maahan. Meesha la rabay qofka markii la waaniyo oo wax loo sheego oo lagu celceliyo xogaa inuu soo dabco, soo jilco oo xaqa qaato, waaba carareen, waaba ka sii dareen. Falam yazidhum ducaa'ii ay dacwatii, dacwadii iyo yeeriddii aan ugu yeeray uma aysan kordhin tolkey ilaa firaaran, inay sii cararaan maahane, wa icraadan can diinik, diintaada ka jeestaan. Wa innii aniga kulamaa dacawtuhum, mar walbaan ugu yeero iimaanka, litakfira lahum, si aad ugu dhaafto. Ilaa ruuxan haddii inta loogu yeero dacwadii iyo diintii iyo khayrkii ou qaato, markiisii horena dembi ou lahay, soo Ilahay u dhaafi maayo? Ilaahayo markaan ugu yeero diintii oo iimaanka aan ugu yeero si aad ugu dhaafto, Oo markay rumeeyaan waa loo dhaafayaahe, maxay samaynayeen? Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, farahoodii waxay dhex dhigayaan dhegihii. Asaabic baa laga cabiray. Haddee farahan oo dhanna dhagahan ma galaan. Waxaa laga wadaa si guud baa loo sheegay, waxaana loola jeedaa qayb ka mid a faraha, waa inta hore faraha. Ilaa qofku markuu rabo dhagaha inuu xirto saas buu yidhaahda. Macnaheeda waxaa weeye xaqa nacaybkay nacayaan iyo khayrkaan u sheegayo waxayba ku sigteenba farahooda inay dhagaha wada gelishaan, nacaybkay nacayaan khayrka. Jacaluu asaabicahum, farahoodii waxay yeeleen fii aadaanihim. Maxay saa u samaynayaan dhagaha? Maxay faraha u gelinayaan? Likay laa yasmacuu dacwata alxaq, xaqaa loogu yeeray si isugu maqlay. Intaa keliya kuma ekaysan. Wastaghshaw hiyaabahum, ay taqatuu bihiyaabihim xataa laa yarawni. Nacaybkay nimankaa ii qabaan iyo qowmkayga, dhegihiina waa iga furaysteen, wejiyadii iyo wejiyadiina waa iga qarsadeen, maryo isku dadayaanba si aanan u arkin, ayagana aysan ii arkin. Bal fiiri nimankaa nacaybka ay dacwada iyo Nabiyullahi Nuux calayhi salaam u qabeen. Dhegihiina waa ka xirteen, wejiyadiina waa ka xirteen, inay arkaan maba rabaan, waaba dhibaaba arag inay nebigaas arkaan. Wastaghshaw hiyaabahum, dharkoodii isku gediyeen sidaas ayay arkin. Niman soo dabcaya maba ahan. Wa asaruu, waxayna joogto oy joogteeyeen baadilkoodii. Israarka waxaa waye joogteynta xoogaa inay soo dabcaan soo lama rabin, waa bartii taagan yihiin. Wastakbaruu istikbaara, waana kibreen kibrid meesha ugu sarraysay. Xaqii inay aqbalaan waa diideen, iimaankii inay aqbalaan waa diideen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sheekeynaya Nabiyullaahi Nuux dadaalkiisa. Weli wuu sii wataa hadalkii, wuxuu yidhi: uma markaa ka bacdi innii aniga dacawtuhum, tolkayga iyo qoomkayga waan ugu yeeray iimaanka iyo diinta iyo tawxiidka, jihaaran, cod kore, si kore waxnuu sheegay si dadkao dhan ay u maqlaan. Wa asrartu lahum israaran, sidoo kale si hoosana waxaan ugu sheegay. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow, si cod korana waxbaa ugu sheegay diinta, si hoosana ugu sheegay. Qaarkood buu inta la fadhiisto mid mid diinta ugu sheegay. Muxuu u sheegayey? Muxuu ku jeclaysiinayay diinta? Qaabkuu u dhiirigelinayay? Isagii baa ka warramay. Faqultu, waxaan idhi, Ilaahayow, waxaan ku dhahay qoomkayga: istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dalba dembi dhaaf, dunuubtiinna inuu iin dhaafo rabbigiinna ka dalba. Innahu Allah kaana wuxuu ahaa weligiina ahaa ahaana doonaa ghaffaaran, mid dhaafid badan. Ruuxii u toobad keena oo dunuubtiisa ka toobad keena addoommada ka mida, Ilaahna wuu noqda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafaya. Yursil الsamaa fain tatuubuu ilaa rabbikum وتستغفروه نادمين على ما فعلتم يرسل السماء عليكم مدرارا. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartii alla timaadaan, ka shallaydaan, ka qoomamaydaan waxaad samayseen, Ilaahay wuxuu igu abaalmarinayaa waa kana: yursil السماء calaykum midraara. Rabbulcaalamiin korkiinna wuxuu ku soo dirayaa cirkii roob xigxiga oo badan, ay ghaziiran mutataabican, roob tiro badan baa Ilahi subxana wa tacala idin siinaya haddaa istikfaarta la timaadaan oo aad ka qoomamaydaan dunuubtii aad samaydeen. Abaartan iyo faqrigan iyo waxaad aad ka tabanaysaan Ilaah waa inga qaadayaa, roob buu cirkaa ka keenayaa. Abaartaanna waa laga qaadaya, roob iyo barwaaqa laydinku bedelaya haddaa istikfaarta la timaadaan. Bal fiiri faa'iidada istikfaarta ay leedahay: dunuubtii dhaqaysaa, nicam iyo risaq iyo tawfiiq iyo khayrna waa Ilahay waa ku keenaya. Waa kana: yursil السماء calaykum midraara, ay yunzilu calaykum almatara ghaziiran mutataabican. Korkaasa Ilaahay roob Isxigxiga oo tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka keenaya haddaa istikfaarta la timaadaan. War dunuubba tiro badan baad ku jirtaan, macaasi tiro badan baad ku jirtaan, shirki tiro badan baad ku jirtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu noqda, istikfaarta la imaada. Meesha waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, istikfaarta wax caadiya maaha, waa furaha risiqa, waa furaha guusha adduun iyo aakhiraba. Sababta waxaa weeye, balada iyo musiibada iyo faqriga iyo ciriiriga waxaa keeno dunuub la shaqaysta. Wa istikfaartana dunuubtiyaa lagu dhaqaa, sida dharka laandariga markii la geeyo ama maqsaladda ama oomada iyo shaamba lagu dhaqo, sidaasoo kale dunuubtiina u dhaqaysaa istikfaarta. Dunuub tiro badan baad ku jirtaan, qowmu Nuux. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay uu noqda, waxaadna heli doontaan waa tanaa mashaakil aad ka tabanaysaan adduunyo iyo aakhiraba faa'iidaad helaysaan. Yursil الsamaa'a calaykum midraara, korkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala roob isxigxiga ayuu Ilaahay kor iga keenayaa. Waa faa'iidada koobaad. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Rabbulcaalamiinna wuxuu in siyaadinayaa oo in badinayaa hantidiinna iyo carruurtiinnaba. Ilaa roob haddii la helo oo barwaaqo la helo, Rabbulcaalamiin khayrkiisaa badanaya, dalagii iyo geedihii iyo khayrkii, risaqii iyo barakaa la helaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi carruurtana waa la iin badinayaa, waa la iin siyaadinayaa, maalkana waa la iin siyaadinayaa haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa faa'iido kale. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala wuxuu in yeelayaa beero oo aad ku raaxaysataan miraheeda iyo quruxdeeda, sidoo kale webiyaal oo aad ka cabaysaan, xoolahana aad ka waraabsanaysaan, dalaggiinna iyo geedihiinnana aad ka waraabinaysaan. Waa nicmooyin israraaco oo aad iyo aad u qurux badan, soo maha? Waxaa lagu helaa istikfaarta. Marka koowaad waxaa weeye yursil الsamaa'a calaykum midraara. Marka labaad waxaa weeye wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Istikfaarta waxaa lagu helaa maal, istikfaarta waxaa lagu helaa caruur. Ruuxa caruur haddii uusan lahayn oo islaantii wax u dhali weydo, islaantii wax dhali weyso, istikfaarta caadi maaha. Waxaa kaloo lagu helaa istikfaarta wayajcal lakum jannaat, beero, xadaa'iq oo lagu raaxaysto, muuqaalkoodana lagu raaxaysanayo, mirahana iyo dalagga iyo khayrka laga soo guranayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u ballan qaaday qofka istikfaarta la yimaado. Wayajcal lakum anhaaran, sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala webiyaal buu ii yeelayaa oo aad ka cabtaan oo aad xoolaha ka waraabisaan, dalagana aad ka beer aad ku washabataan, biyaha aad ku beerataan. Intaa markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu samaynayaa dacwada, asaaliibta dacwada dadka diinta loogu yeero noocyadeeda kala duwan buu isticmaalaya. Mar wuxuu isticmaalayaa tashwiiq waa targhiib, dadkii uu jeclaysiinayaa, war nicmooyinkaa baad helaysaan, diintan qaata, dacwada qaata, Ilaahay rumeeya. Haddana wuxuu u wareegayaa tarhiib, argagixin, war haddaad saa samaysaan balaayadaa baan ku dhacayda, iska ilaaliya. Waxay ka mid tahay asaaliibta Qur'aanka dadka diinta ugu yeero. Mar waa waxbaa lagu jeclaysiinayaa jannadii iyo khayrkii aakhiro, adduunkana ciqaabtana waa lagu necbaysiinayaa. Waxaa weeye targhiib iyo tarhiib. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga warramayaa usluubkii jeclaysiintii markii loo sheegay qowmkii ay wax ku qaadan waayeen, baa mid kale, usluub kale iyo qaab kale oo haddana wax ugu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Qoomkaygow, maxaa inku dhacay? Maxaa Ilaahay la weynay la'dihin? Maxaad ugu fakri la'dihin Ilaahay cadamadiisa? Maxaad Ilaahay ugu cabsa la'dihiin qudradiisa iyo aargoosigiisa? War Ilaahay maadan muwaadnaa ka hiibaysanayn.
Waqad khalaqakum atwaara, walxaal qad khalaqakum atwaaran, Allihii tabaaraka wa tacaala in abuuray oo maraaxil isxigxiga ingu abuuray. Marka hore candhuuf, nudfa, uma min calaqa, cad yaroo xinjir hiliba, uma min mudqaqa, cad hiliba, uma cidaaman, marka dambe hilib. Rabbigii maraaxisha abuuridiinna abuuritaankiina soo marsiiyey, Rabbigaa ma waadnaan ka cabsanayn? Ma waadnaan ka heebaysanayn? Wax kale xagga iska dhig, Rabbigaa ciqaabtiisa iyo aargoosigiisa iyo awooddiisa inuu inku qabto ma waadnaan ka cabsanayn? Waa markaan waxaa waa tarhiib. Marka hore targhiibaa lagu dayay. Waxaa la yidhi nicmooyinka iyo khayrka, risaqa waasac, carruuraa la insiinayaa, wixii waa geli waaye. Hadda marka waa la argagixinaya. Waxaa la yidhi maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maxaa inku dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad ugu heebaysalaadihiin? Maxaa Ilaahay cadamadiisa ugu fakeri laadihiin? Maxaa Ilaahay ugu cabsalaadihiin? War ma waadnaan Ilaahay qudradiisa iyo aargoosigiisa aadnaan ka cabsanayn? Xaalad adagaad ku sugantihiin. Rabbigii xaaladaha korintiinna meeshaa laga soo bilaabay ilaa hadda marxaladdaa in soo gaarsiiyey oo insaan dhammaystiran inga dhigay, Rabbigaa awoodda badan, war ma waadnaan ka cabsanayn? Ma waadnaan ka hiibaysanan? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Waxaa la xasuusinayaa Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wuxuu xasuusiyey Ilaahay madaahirta qudradiisa, tusaalaha iyo daryeelkiisa addoommada masaalixdooda uu daryeelay, si uu ugu deliishado Rabbiga noocaas axadkaa inuu mudan yahay keligii in la caabudo. War waxaan aad caabudaysaan oo sanamyada maxay iin galeen? Maxay iin qabteen? Rabbulcaalamiin intaasuu nicmo uu iin galay, asaga keliya mudan in la caabuday, asaga caabuda. Markaasuu wuxuu yidhi alam tarow, ma waadan arkin, kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa, sida Ilaahay u abuuray toddoba samo oo isduldul saaran. Wajacala alqamara fiihinna nuura, haddana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay dhexdooda nuur iftiimaya oo cirkiina ka iftiimaya, dhulkiina iftiinka laga helayo. Wajacala ashamsa siraaja, Allah tabaaraka wa tacaala qoraxda wuxuu ka yeelay iftiin dadka ay iftiinsadaan, ahlul ard, dadka dhulka ay ka faa'iidaan, kulaylkana ay ka faa'iidaan, ayna uga faa'iidaan dalagooda iyo naf ahaantoodaba. Bal fiiri Rabbulcaalamiin daryeelkiisa arag. Cirarkaas toddobadaasaa isku duldul saaran, sabca samaawaatin tibaaqan, midba mid bay dul saaranta. Ilaah baa subxaana wa tacaala ardada yeelay, yacni khalqiga u yeelay si masaalixdooda ay uga faa'iidaystaan. Cirkaa toddobada isdul saaran. Wajacala alqamara fiihinna nuuran, haddana cirkii keliya lama qodqotomine, iftiin baa Allah tabaaraka wa tacaala ka soo yeelay oo ka soo dhex bixiyey. Wajacala ashamsa siraajan, Allah tabaaraka wa tacaala qoraxdiina maalinkii wax uga dhigay faynuus iftiimaysa oo dadka iftiinkana uga faa'iidaystaan, qorax ahaan iyo kuleyl ahaanna uga faa'iidaystaan. Waa aragta hadda soolarka iyo dabka iyo hawada korontada laga dhalinayo. Allah tabaaraka wa tacaala masaalixda addoommada iyo say uga faa'iidaysanayaan. Rabbiga intaa addoommada uu sameeyey miyuusan mudnayn in la caabudo? Kuwan aad caabudaysaan maxay in galeen? Wajacala ashamsa siraaja. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi haddana wallaahu anbatakum min alardi nabaatan. Rabbulcaalamiin ayaa wuxuu xasuusinaya insaanka asligood xaggee laga keenay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wallaahu anbatakum, ay ansha'a aslakum. Meesha Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inga curiyey, waana aabbaheen Aadam calayhi asalaam. Xaggee laga abuuray? Min alard, dhulka ciiddaa laga abuuray. Nabaatan, soo dhalin, sida mirta loo soo dhaliyo oo.
Oo geedka dhulka looga soo dhaliya baa Rabbulcaalamiin aabbihiinna Aadam oo idinku aad ka soo dhalateen oo laynga abuuray ayaa Ilaahay uu soo dhaliyey, dhulkuu ka soo dhaliyey, yani dhulkuu ka abuura wey. Ilaa dhulka ciid baa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, dhoobaa laga abuuray. Markii la abuuray oo si qurxoon loo abuuray insaankii muxuu ku dhammaanaya? Uma yuciidukum fiiha, ciiddii laga keenay oo laga abuuray ayaa Allah tabaaraka wa tacala haddana wuu celinaya markuu dhinto ka bacdi. Ma arkino qofka bani aadam markuu dhinto intee loo dhulka laguma duwo, ciiddiyaa loo celinaya. Haye, maxaa xiga geeri ka bacdi? Wayukhrijukum ikhraaja. Haddana Allah tabaraka wa tacala wuxuu waa in soo saaraya dhulkii maalinta qiyaamo soo saarid dhaba, si dadka loo xisaabiyo loona abaalmariyo. Dhulkiyaa laga bilaaba marka hore abuuritaankooda, dhulkii ugu dhammaadeen, markii dambena waa laga soo saaraa si loo xisaabiyo. Rabbiga awooddaa leh oo ku xisaabinayo miyuusan mudnayn inaa caabuddo? Maxaad waxa kale ugu cararaysaa, ugu daba cararaysaa? Wallaahu Allah tabaaraka wa tacaala ambatakum wuxuu inga soo dhaliyey min alardi dhulka oo inga curiyey nabaatan dhalin. Uma markaa kabacdi yuciidukum fiiha, dhulkii buuna ingu celinaya markaa geeriyootaan kabacdi. Wayukhrijukum ikhraaja, Allah tabaaraka wa tacala wuu in soo bixinaya dhulkii maalinta qiyaamo inga soo bixinaya soo bixin dhaba, si la in xisaabiyo la in abaalmariyo. Wallahu Allah tabaaraka wa tacaala jacala lakum wuxuu in yeelay alarda dhulka bisaatan ay mumahadatan kalbisaat, sida firaash la fidiyo kale baa Ilaahay dhulka in goglay oo aad ku dul socotaan oo aad wax ku beerataan oo aad kor degaysaan. Yaa diyaariyey? Ilaah baa diyaariyey. Rabbigaa miyuusan mudnayn in la caabudo? Haa, waa mudan yahay. Wallahu Allah tabaaraka wa tacaala jacala lakum wuxuu in yeelay alarda dhulka wuxuu inga yeelay bisaatan ay mumahadatan kalbisaat, sida roog la fidiyo kale baa Ilaahay dhulka inga yeelay. Oo maxaa loo yeelay? Litaslukuu minha subulan fijaajan, si dhulkii aad ugu dhex qaadaan duruqda waasica oo aad meelihii aad rabteen ood u muraadaysaan aad ugu gaartaan. Ilaa dhulkan hadduusan waddooyin oo la maro oo lagu socdaalo oo bini aadamka ay maraan hadduusan lahaa lahayn, hadda qofkii meesha u socda meel ka socda maba aqood maba garteen. Laakiin Rabbulcaalamiin jidadka iyo dhulalka iyo meelaha dadka marayaan Ilaah baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Dhulka asaa gogle. Rabbiga marka miyuusan mudnay inaan caabudno? Waa mudan yahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuu dacwoonayaa qowmkiisa ayuu Ilaahay ku dacweynayaa xaaladda iyo waxay sameeyeen. Dacwo wuu sheegay, intaasoo muddo dhex joogo, 1000 sano muddo ku dhow, xaqii wuu caddeeyey, si hoosuu wax ugu sheegay, si koro wax ugu sheegay, si koox kooxu wax ugu sheegay, si keli keliya wax ugu sheegay. Usluubka dacwada waa jeclaysiiyey, mid canaana waa ugu sheegay, intiiba waxba kuma qaaday. Uu ka sheekeynaya marka. Markaasuu qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innahum ayaga casownii waa i caasiyeen, waana ku xeel dheeraadeen inay i caasiyaan oo i beeniyaan, warkayga waa qaadan waayeen oo yay qaateen warka, yay raaceen. Waattabacuu waxayna raaceen man ruux lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ila khasaaran. Waxay raaceen ruux maalka uu leeyahay iyo carruurtiisa aysan u kordhin inay khasaaro maahane waxba aansan ka faa'iidin ayay ayagiiba raaceen. Ruux asagiiba khasaaray, maalkiisa khasaaro ugu kordhiyey, carruurtiisa khasaare ay u kordhiyeen ooba lunsan oo madaxdiiya ayay ayagiina raaceen tolkay. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innahum qowmkayga casoonii waa i caasiyeen, waana ku xeeldheeraadeen inay i caasiyaan, waa i beeniyeen. Waattabacuu waxayna raaceen man ruux lam yazidhu maaluhu maalkiisa uusan u kordhin wa waladuhu iyo carruurtiisa ilaa khasaara khasaara mooye. Ha ducafadii waxay raaceen madaxdii hantida iyo awoodda lahaa. Ruux baadiyaysan oo khasaaray haddaad raacdo, hadda xaad ka faa'idaysaa? Khasaaradii ayaad helaysaa. Haye, maxay samayn jireen?
Dadka maxay samayn jireen oo khasaaray? Wamakaruu, waxay makriyeen. Ee waxaa laga wadaa ru'asaa'u dalaal, kuwa baadiyaysan dadkii raacay waxay u falkiyeen, ku makriyeen makran kubbaaran, dhagar weyn ayay u maleegeen ay xaqa iyo diinta uga leexinayaan. Xoolay haystaan, awood bay haystaan, carruur bay haystaan, masaakiintii iyo ducafadii raggii madaxda ah ayaa siray oo dhakray, xaqii iyo diintii waa ka leexiyey. Meeshii la rabay Nabiyullaahi Nuux inay raacaan, madaxdii baa dadkii leexsatay oo hantiilayaasha ah iyo awoodda lahay. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, waa kuwanaa kuwii madaxdii baadilka iyagoo hadlaya, kuwii masaakiintana la hadlaya, fuqarada iyo ducafada, waxay ku dhaheen: laa tadarunna aalihatakum, war ilaahyadiinna ha ka teginina inaad caabudaan. Nuux ha adeecina, wuxuu sheegaya tawxiidkuu sheegaya ha qaadanina. Walaa tadarunna, hana ka teginina, si gaar ahaan bisifatin khaasa asnaamta waaweyn yaan laga tegin oo kala ah waddan, sanamka wad yaan laga tegin, walaa suwaacan yaan laga tegin. Waa magacyo sanamyo ay caabudi jireen markoodii horena, rijaal saalixiin, dad fiifiicna ahaay, oo markii dambe inta loo sameeyey taalooyin iyo sawirro lagu xasuusan jiray wanaaggooda. Dadkii markay baaba'een, carruurtii ay dhaleen kuwii hore ayaa inta yimid ayagii caabudeen, asnaamtaasi marka caabudi jireen. Odayaashii markaa oo hoggaanka ahay oo dhaqaalaha haystay ducafaday la hadlayaan, waxay leeyihin: horta si guud ahaan ha ka tegin inay aalihada caabudi jirteen, si gaar ahaanna walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran. Sanamyadaa waaweyn oo asnaamta ugu waaweyn ka mida, oo magacii markii horena magacyo saalixiin ahaan jireen oo dad fiicanay ahaan jireen, Ilaahay subxana wa tacala keligaa caabuda, ayagii baa lagu fidnoobay, ayagaa baa la caabudaya. Waxay leeyihin marka kuwaas yaan laga tegin. Warkan uu sheegaa Nuux iska daaya. Rabbulcaalamiin marka wuu ka warramaya nimanka madaxdaa waxay dhigeen. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waqad adalluu kaiiran, madaxdaas in badan oo dadka ayay lumiyeen, waxayna u qurxiyeen waddadii baatilka. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam asagoo Ilaahay baryaya wuxuu yidhi: walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaalan. Ilaahayu baa kuwaa baadiyaysan oo madaxa adag oo daalimiinta, Ilaahayuu baadi unuu kordhi, wax kale ha u kordhin, xaqa kasii fogey. Kuwaas waa tageen, rajo ma leh. Yani adigu waad fahmi kartaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam waqtiguu ku bixiyey, dadaalkuu ku bixiyey, iyo dadkii ahlu dalaalka ahaay oo madaxda ahay siday u jiiteen oo dadkii u raaceen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, nebigii o dhan dad yaraa raacay. Marka kuleylka iyo waxa uu dareemayo iyo dadaalka ka galay, Allah tabaaraka wa tacaala uu baryey, si gaara wuxuu u habaaray kuwan madaxda. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaal. Ilaahayo kuwa baadiyeysan, daalimiintaas oo mucaanidiinta, ilahay wax kale ha u kordhin, inay xaqa kasii fogaadaan baadiyoobaan Ilahay u kordhi. Markuu ka quustay inay dacwada aqbalaan, Rabbulcaalamiin marka waa halaagay. Ciqaabtii looga degayay ayaa qowmu Nuux ku dhacday, waa la maashiyay ayaga dhan. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahy: mima khatii'aatihim ughriquu, ay bisababi dunuubihim waisraarihim cala alkufri waltugyaan ughriquu bituufaan. Gefkii iyo qaladaadkii ay galeen ayaa lala maasheeyey oo tuufaantii lagu qarqiyey qowmu Nuux calayhi assalaam. Faudkhiluu naaran, naarna waa la geliyey markii la maasheeyey kabacdi oo iqraaq lagu sameeyey kabacdi, haddana naar weyn oo huraysa oo gubaysa ayaa haddana loogu xejiyey. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara. Awal sanamyo ay waxbay isku halaynayeene, ma aysan helin Ilaahay sukadiisa kuwa u hiliyo u gargaara, cadaabka Ilahayna ka badbaadiye. Ha, waxay isku halaynayeen ee caabudayeen aawe? Ma hayaan.
Mima khatii'aatihim. Meesha waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye gafka iyo dunuubta iyo macaasida qofku waa halaagtaa. Ilaa kuwaan waa la maansheeyey oo waa biyaa lagu qaaday iga dhan. Ilaahay subxana wataala qofna ma dulmin, laakiin dembiya shaqaysteen waa. Mima khatii'aatihim ughriquu, gafkii ay galeen baa lala maansheeyey. Inkaa keliya laguma ekaysane, faudkhiluu naaran, naarna waa la geliyey. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara, mana aysan u helin Ilaahay sukadiisa gargaarayaal wax ka fakiya. Ilaa waxaa dhici karta ruuxa inay wax qabtaan khatara, laakiin si un looga basriyo soo ma Ilaahay agtiisa cid wax ka basrisa ma laha. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam waa kana isagoo hadlaya. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi inta aanan biyaha la qaadsiin qoomkiisa oo cadaabkii uusan ku imaan ka hor wuu habaaray. Wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, rabbigagow, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Laa tadar cala alard, Ilaahay uu dhulka korkiisa ha uga tegin dayaaran, insaan kaafira oo dhaqdhaqaaqaya oo min alkaafiriina ka mida Ilahu dhulka ugu tegin. Ilaahay waxa gaaladaanu dhan baabi'i, Ilaah buu ka baryay. Macnaheedu waxaa weye Ilahay qof gaala meesha ha ku reebin oo nool. Oo sababta maxay tahay? Wuu cilayey marka Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi: innaka in tadarhum, Ilaahay ow haddaad ka tagtooda halaagin kuwaan, yudilu cibaadak, addoommadaada mu'miniintay kharibayaan ay luminayaan, xaqana way ka fogeynayaan. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, mid faajira oo gaala oo gaalnimo badan maahana wax kalana dhali maayaan. Ilmihay dhalayeen xataa ayagaa usii dardaarmaya, waxay leeyihin: Nuux iska ilaali, haa waddadan ku socda ku soco. Mid kaleoo faajira unba meesha aa sii bedelaya maan rajo mabala kuwaan odayaashoodii iyo waxay dhaleenba. Ilaahay waxbaa ka reeb. Waqaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, rabbigaygow, laa tadar cala alardi, dhulka korkiisa ha uga tegin dayaaran, mid dhaqdhaqaaqaya oo insaan dhaqdhaqaaqaya, min alkaafiriina xaaluu ka mid yahay gaalada, mid tukubaya dhulka oo dhaqdhaqaaqaya Ilah dhulka ha uga tegin oo gaalada ka mida, baabi'a iyaga dhanba. Innaka adiga in tadarhum, Ilahay haddaa ka tagto oo aadan halaagin, yudilu cibaadaka, addoommadaada mu'miniintay luminayaan, intii yareedoo iraacda xataa waa iga kharibayaan Ilaahayo. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, mana dhalayaan ilaa mid faajira oo gaalnimo badan maahane. Dhabarka waxay ku wadaan iyo minka islaamahooda mid un xaqa ka iishay oo khariban oo gaalnimo badan iyo cisyaan badan maahane wax kala dhali maayaane. Ilaahayow dhulka ha uga tegin gaal, baabi'ayga dhan. Markaasuu wuxuu kusoo khatimay suuradda kusoo dhammaatay: rabbi ikfir lii. Waa ducaystay haddaaye sooma habaarin gaaladii, haddaasaa isku ducaynaya, mu'miniintii uu ducaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: rabbi rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna u dhaaf. Meesha waxaa laga faa'iidayaa Nabiyullaahi Nuux labadiisa waalid, hooyadii iyo aabbihii, muslimiin ahayn, mu'miniin. Wuu u ducaynayaa: rabbi yaa rabbi, rabbi ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna u dhaaf, waliman dakhala baytiya mu'mina, ruuxii gurigayga soo gala isagoo mu'mina rumaysanna Ilaahay u dhaafo, badbaadi, ciqaabta ka badbaadi. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ayagana Ilaahay u dhaaf. Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara, gaalada iyo dhaalimiinta Ilaahay inaa halaagto iyo khasaaro adduun iyo aakhira inaad ku ridda mahane wax kale ha u kordhin, khasaarada u kordhi. Mu'miniintiina u duceeyey, gaaladiina waa habaaray. Suuraddan marka waxa laga faa'iidaya waxaa weeye dacwada iyo dadka khayrka u sheegaya waxaa la rabaa inay nafas dheer iyo dulqaad badan ay leeyihiin dacwada ee dulqaata. Dacwadana nooc noocyo iyo maaragta asaaliib kala duwan ay dadka diinta u gaarsiiyaan, dulqaad badanna ay muujiyaan. Waxyaalaha marka la doonaya waxaa kamid dadka marka wax loo sheegaya tashwiiq iyo targhiib, dadka in la jeclaysiiyo, tarhiib, labadaba inay wada socdaan. Waxyaalaha marka aadka cajiibka waxaa kamid istikfaarta. Istikfaarka caadi maaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo culus uu ku fududeeya, kurbadana Ilahay waa ku faydaa. Marka istikfaartana in la badiyo. Sidoo kale dunuubta iyo macaasida iyo madax adeeg ruux waa halaagtaa. Marxaladdu wuxuu gaarayaa inuu dhagax noqdo, wax soo maqlayn, khayrna uusan garin. Waxaa kaloo laga faa'iidaya suuraddan, ruux hadduu fiican yahay laakiin dad xun oo deris leeyahay inay kharibayaan. Maama anigu waxaygii waa fiicanahay, sideedan ku taagnaanaya, ma soconayso. Dad xun haddaad la joogto waa la xumaanaya. Dad maaragtay balwad leh haddaad qofka uu saaxiib la noqdo, maalinta dambe asuu balwad leh aad arkaysaa. Ninbaa wuxuu ii sheegay, kusoo khatimaya, wuxuu yidhi shaqaan kuu soo biiray, goob shaqo oo fasaadka iyo corruptionka iyo balaayada ka socoto oo aan la yaabay. Maalmihii hore waxasaan markaan soo gala meeshii, war Ilaahay ka cabsad, war waxaan iska daayay, war saan u dhahay, wax uu sheegayay, anigaa meesha shiikh ka ah. Hadda wuxuu yidhi sheekhu ninka ugu tugsanaa ayagaa iga yaabanayo, kuwii maalintaan soo gelaya waxay leeyihiin warniyo sheekhnimada xaggee geysay baasha. Taa marka waxay ku tusinaysaa qofka meel xun hadduu galo waa kharibma, khatar wa. Waxaa la rabaa marka qofka bii'ada fiican iyo dadka fiican inuu wax ku darsado. Nabiyullaahi Nuux waa habaaray, wuxuu yidhi Ilaahayo kuwan hadday sii noolaadaan ay sii joogaan, awal in yar baa iraacday, intii iga kharibaya Ilaahay kuwan aakhira u diray dham, carruurtooda iyo kuwa soo socdana walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Waa howl khatara sooma. Ilahayna ma fidnayo, Ilahayna hanuunsho, Qur-aankana Allahna fahansiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.